Shirkan oo looga hadlayay ammaanka guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo xoojinta wada shaqeynta hay'adaha amniga, waxaa shir gudoomiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana ka soo qayb galay dhammaan saraakiisha hay'adaha amniga. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir ayaa laga dhageystay warbixino ku saabsan xaaladaha amni ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada ammaanku ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed iyo guulihii ay kasoo hooyeen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa saraakiisha hay'adaha amniga ku ammaanay dadaalada ay ugu jiraan sidii ay u sugi lahaayeen amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Shirka oo la isku dhaafsaday warbixino kala duwan oo ku saabsan amniga, markii uu soo cidlaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir.
Geeka oo taariikhda 15 bili November 2025 wali nin qabsoomay shirkii guddiga amniga dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweynaha nin shir guddoomiyay iyo saraakiisha saaxiibada ATMIS inay kula qeyb galeen. Si guud wali laku ka hadlay xaaladda amni deegaanada Koonfur Galbeed sideeda gobol iyo laku ka hadlay warbixinada saraakiisha amniga biyan guud ahaan in xaaladda degantay iyo ka sheegan degmooyinkii dhowaan dhacdooyinka ku dhiyeenna in arrimoosho gacanta la kahaayo oo xalsho la ka jara ayaa si guud lanku ka hadalay. Wali runtii saraakiisha amniga iyo guud ahaan ATMIS hajeediyeena in la xoojiyo meelogii iyo la ka shaqeeyay oo amniga horeyba u ka howlgalaayay in la xoojiyo la dagaalanka khawaarijna in intiiba hadda la qabado korayana lasii bilaabo. Si guud wali laka amaanay ciidanka qiibasha shalgadiisan shaqooyinkii oo ka jiraan roondooyinka haddii haada lahayd baarista magaalada, hubka sharci darada ee la dagaalanshe iyo tuugada iyo wal kasta oo amniga dhiban yala ku ka hadalay. Runtii xaaladoosha guud wali awaamiir cadcad laha ku biyey oo saraakiisha la kasiyay in shaqadii iyo ka jaraan sii kordhiyaan, si xoog lena lan sii kordhiyo, isbedelka hadda amni na la dareemo meelo qaar. Maxkamadda ciidamada qalabka sida inay kula qeyb galayeen qeybta 60aad wali runtii ku hadalay armoogi dhawaan kudhihi Walaweyn iyo maxkamaddii inka jarto dhawaanna la filaawo in go-aan degdeg ah laha ku saaro hoologii baaristiyo markii in dhamaata kadib. Wali saas oo kale maxkamadda iyo ku hadalay saraakiisha amnigana la faray in sharciga lan hoggaansamo, awaamiirta sharciga ena mayla raayso runtii la faro ciidanka lan sheego walaagi qalad ee la aragoona. Maxkamadda wali sheegtay in yaana diyaaran ata in ku howlgala arrimoogaas.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.